Raxiim. Madasha aadka u camiran, beesha Makaahil soo camirtay kuna muujinayso cududooda iyo taageeradooda ay hayaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxa Muuse Biixi Cabdi, aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idinka mahadnaqayaa taageeradiina. Raalliba waan yara hargabsanaya, raalli baa iga ahaanaysaan haddaa codkayga maqli weydaan oo salowtaan. Waxaan maqlay Ingiriiskiibaa Sacad Muuse ganaaxay, 50,000 oo rubood buu ku ganaaxay, suldaankiina waa la xidhay. Dabadeedna waxaa la yidhi, waa magta inoo qaybiya, ganaaxa inoo qaybiya, khasraadda inoo qaybiya. Makaahiil baa la yidhi ha qaybiya. Waxaa ma caawa caddaan taladaa ilaa iyo Ingiriiskii soo socotay ee ahayd marka arrimuhu adkaadaan in talada Makaahiil loo noqdo inay caawa muuqatay. Aada iyo aad baan idin mahadnaqaya. Waxay la tahay ilmaha Bukorna dee ducada ugaaska waa qaadanayaanoo waxa adeerkood ku taliyey meelay ka dhaafaan ma jirta, iyaguna sidaasay u fulin doonaan. Markii hore Makaahiil waxaan soo jiray waa u reer bari. Beri dambe waxaan ogaaday inay xagga saaxiibna jiraan. Mar dambe waxaan ogaaday inay Hargeysa iyo Muqdisho jiraan. Beri dambe Farxaan Xaaji Maxamed aan iskallayna waxaan ogaaday inay xadkaba dhaafsan yihiin. Waa reer ballaadhan oo sidaa hore loogu sheegay kolleyba u baahan inay dad badan isu gurguraan oo meelo badan ay u guraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu idin fududeeyo sidaa aa u muujiseen kaadharkiina inaa haysaanna dee far adayg oo wanayo maalinta 13-ka. Waxaan kaloo kaftana kaga tegayaa, anigu dee nin biciidaha baan ahayo, kolleyba xaggan hablahaan eegayayo waxaan isiri balaa Sacad Muuse oo Makaahiil oo uga hor ugu raray intaana ayaa jirta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.